Ilaahay ayaa mahad an sugnaatay. Marka hore way fadeen intaan intan ku mahadnagna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hormuud ninka ee hoggaanka ninka ee cadaalad. Way kale aan mahadnagay hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo hay-adaha amniga dhammaantii oo aan mahadnage, siyoona go'aankii madaxweynaha ha ku bahi iyo si degdege awaamiirtiis iyo anka fuliya. Mudane madaxweyne, geeku way inteegayihiin haween weynaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan haweenka degmada Baydhabo, go'aankii cadaaladdahaay oo laka fuliye dhallinyaradii dambiilayaasha haayeen, gacan ku-dhiigliyaasha haayeen, intuuna kii taageerna kiinkama hadnagna. Gabar masaakin e 20 jar e hadda da'do curudi adduunyo aan hor lahayd, sidii arxandarrada lahay arxan laawayaashii dilay arxandarradiiyo on dileen qasaastii la waafajiyey sidii shareecada Islaamka qabti la waafajiyey. Madaxweynew, kiinka mahadnagaan haddii una ena haweenka Koonfur Galbeed, gaar ahaan haweenka degmada Baydhabo ka nool, tumanka xaafadoodahaska bahi wayna hambaheena intiyoo kiin mahadnagaan. Markan ka horreyta madaxweynaha, marka lamaadna hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo hay-adaha laamaha amniga oo ka horreeya wasiirka wasaaradda amniga. Intaas ku dib, dadka haddii isgalaan, yacni lankun xanuunsaday ama dagaala ku dhexeeya isdileen way erkor, laakiin gabar masaakan ee qolsha jiifka ka dhex jarta in lankoonaha sahmi shaleediya waka jarte haa inhi albaabka haninhir adina lankun oo fiiri midiilan adeegsada dhacdo eedan xanuun badan hayta. Madaxweynow, waana sida ad degdeg ad hanku ku jawaabti kiinkama hadnagaan. Way faday madaxweynow, way eta ciiltiraha haweenka Koonfur Galbeed. Madaxweynow, haweenka Koonfur Galbeed kii xasileen. Madaxweynow, sida dhaqsiyaha badan oo ada lama gabdhood dhibaatooyinkii linjaysidii dilki foollo xumaay adahan ku jawaabtay, gabartii hadda ku hor boosneerada likaridi cadaaladan heli ii gabartuun yar xaawaluul oo halda hadda dhali adduunyo an hor lahayd hadda curudi da'lamaadan dhalna si ada cadaalad yaana an heli. Markii ana saas lahaa ma ihii dhallinyarada jeysatay in ana cadaawad gooni ee an qaba, laakiin maslaxada ka jarta in yoona cadaalad la waafajiyo shareecada Islaamka siyaa qabti lanqasaasa way kashal maslaxaawe dadkii lanka laku dilay ariitas ehelshahayna qalbishow qaboobe yoona duluubti korshahaytiya saasku ku dhiyaasa. Marka way faday inta fariin inti aan unku diro aan oo fursadun ku faa'iidaysadaw hooyooyinka Koonfur Galbeed. Hooyooyinka, hooyada way Ilaahay siiyey xigmad ama xasaas ama karaamo ooye ka dareemo korto zoodshe ariikiya dhali walaalshe markii iridihiraabti ku baahan ama markii honagadan dareen Ilaahay way siiyay wijishay oo akhriisadu korto. Hooyooyinka way lahaa la dareera ciyaalkiin dhaqdhaqaaqsho. Way aaminsanaa dhallinyaradun dhibkunjaysati antii on hayna dad caadi ah. Lan caadi ah dagaal hooba lanku koola dhexeey way dili kor, laakiin lan ad walba kiin lu dhexayna minsha inti adan kasaata la dila si arxan darre lan dila toorey lan adeegsad way buwa wal oo dhaqanku ku baxsangu wal islaamnimada ku baxsangu. Dadkaas ma ka qiyaaso korna dad caadi haay. Way dareensanaa intoo daraagis isticmaalido xaalado kale yoo ka jareen dad caadi ayoo an hayn. Marka hooyooyinka way lahaa ciyaalkiin ku warqaba, la tacaala, la dareera dhaqdhaqaaqsho, jaababsho baara, kaniinooyinga jar walun horban dheegna. Ilaahay cazaawajallahayna way ku tuugane ciyaalkun oo duruufo adag geek laha ka kori soddonkii soddon iyo dhowrkii sana an damboyti oo dawladda ha burburti walaha oo ciyaalkun la daalaa dhacahay walbarahay koryahay hooyow una asaas rafaadkaas juhdigaas laha geli. Haddana cunugii ka dhaqaaqshay inti ada la dareero wayt wali ushoolhaay ada la dareero wayt ayaan dorinii ato oo ciyaalkii geeg kasta tiirka la teeg. Hooyo ena way dareensanaa hooyada oo gabartii arxandarrada landiri xanuunkiya dareemas. Way kale dareensanaa.
Gabartaas lamadii igaar boqolowyaalkii haay lanka aara yoona yacni qasaasti lanka fuli oo yoona xaqii la waafajiyo hooyada dhaliyoona dareenkii oo dareemayanga hooyo ahaya dareemo kor. Marka way siinka baaqay dhallinyarada inta dhaqdhaqaaqsho la dareertan, dhallinyarada in la saaxibtan, saaxiibaadii oo isin ogaatan. Onoga hooba onog hun saaxiib leeyo bilaanto way kamaahmahayaana uunso hoobada kariyaas saaxiibtaha ku carafe. Onoga saaxiibshaya la fiiriya, saaxiibshay hooba lang oo inshaag ada qaabshay infay lahayna ay onogaa ku wacyigeli, onogaa la fadhaaw, la sheekaysoy. War dhallinyaradeen la saaxibnaan uni dhalni onagii una dhalni gee kasta in tiirka la jeey dambiile ay gacan ku dhiigle ay hooyo hoobena ayaan dorinaya ata wallaahi si goonahaan ewa niin saamayaas. Marka way la faday in ciyaalka dhaqdhaqaaqsho la dareer lala dareer onoga saaxiibshay in una ku warhayn ciyaalka dhallinyarada inti una la saaxibna una la sheekaysan dhinigii dhinac kasta una ku control una dareegna markii oo hagalaayan wali cunuga hoo dembi ushahajaysidi way hooyada fahmi korte onagun geeka iridbaabka hooba ha ku gala lanka magalka in Ilaahay way siiyay dareen in USA faraxsinya, in USA dembaha gali, in USA baahanya dadka dareemo karo. Ilaahay karaamadaas USA siiya una oo Ilaahay awooddaas i karaamadaas una niimanaysiday usana sii owlaaditaana maalin walba inti dayacnaadan ayaan dorinaya ata. Haddii wal gacan kubadadii nagadaano isan tabar un waytan dawlada taal laama amni jaran ha gudbi cunuga usoo tiirka linjayna ada barra inshaagada barshinta ilan inka buyna hala xariir laamo amniga onagii haykiin xafidoy haykiin xareeyoy laamo amniga ha kasan maalin walba inti una boorna mana gobata. War ciyaalkeen ku warqabnaan, war awlaado la saaxibnaan, war awlaado jaababsho hay kontaroolay, barkimeedii hoostiyo hay kontaroolay, saaxiibsho onoga hay ogaaday. Marka mudana madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad go'aanka adanii hoggaamiyahay haweenka Koonfur Galbeed kii taageersinyin, cadaaladda adanii hoggaamiyahayta kii taageersinyin, mar labaad iyo mar saddexaad kiin kuma hadnagaana go'aankii sida degdegtahay oo khasaastii la waafajiyey adaha ku jawaabti ad madaxweynow ilaa amaha amniga iyo garsoorkii cadaaladda hay-adaha dhammaantiin siin kuma hadnage. Salaam.